Mas-uuliyiinta ururka la dagaalanka iyo cidhibtirka arrimaha mukhaadaraadka iyo xubno kale oo ururkaas ka tirsan oo magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta ayaa bulshada reer Somaliland u soo jeediyey baaq la xidhiidha in laga fogaado waxyaabaha mukhaadaraadka iyo xumaanaha kale ee uu mukhaadaraadku hogaamiyo, kuwaas oo laga yaabo in maalmaha farxadda Ciidalfitri ee fooda inagu soo haysa dadku ay magaalooyinka waaweyn ula baxaan hareerahooda. Waxaana ay bulshada kula dardaarmeen in laga fogaado arrimaha noocaas ah, iyada oo la ilaalinayo ajarkii iyo xasanaadkii 30kii bisha Ramadaan ee dadku ay soo soomanaayeen. Xubnaha ururka waxaa sidoo kale ay bulshada ku bogaadiyeen munaasabadda Ciidalfitri ee maalinta beri ah. Waxaana mas-uuliyiinta ururka ay halkaasi hadallada ka jeediyey islamarkaana bulshada la dardaarmay ka mid ahaa Sheekh Siciid Yuusuf, guddoomiyaha ururka la dagaalanka iyo cidhibtirka arrimaha mukhaadaraadka, Doctor Cabdiraxmaan Ismaaciil, guddoomiye ku-xigeenka ururka, iyo Sheekh Naasir Cali Barkhad, afhayeenka ururkaasi.
Acmaashii aynu soo samaynay wanaagsanaa inaynu sii wadno oo aynaan joojinin, waayo sidaa la sheegay tababar baynu soo qaadanay. Ilahi subxana wa tacaala, Ilahay sanadkiiba mar buu tababar ina siiyaa, wiigiina maalin buu ina siiyaa. Markaa tababarka aynu soo qaadanay ee aynu cabsida Ilaahay aynu wadnay, ee wixii xumaa iska daynay, wixii wanaagsanaana aynu kordhinay, halkaa inaynu ka sii wadno. Maalinta ciidda dad badan baa macsiyad sameeya. Qofku ma aha subxana wa tacaala inuu intuu caabudo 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 inuu dumiyo haddana wixii isagoo xalaal iyo cibaado wanaagsan ku jiray inuu maalinta uu afuro ee ahayd Ilahay inuu mahadnaqo inuu dumiyo, dib uga noqdo, ma habboona, waa khasaare. Bisha marka maalinta ciidda aynu iska ilaalino, noocay tahayba waxyaaba Ilahay subxana wa tacala ka cadhaysiinaya aynu iska ilaalino, nabadgelyadeena aynu ilaashano. Dadka baahan ee u baahan in wax la taro oo ay fitrigu ugu horeeyo in aynu taro. Qodobka ugu dambeeya ee ah mukhaadaraadka, anigu balwada odhan maayo, mukhaadaraadka noocu yahayba ama maandooriyaha, kaasi waxa weeyaan dhib weyn buu bulshadeena ku hayaa.
Waxaa ururka la dagaalanka, ururka wacyigelinta iyo dabargoynta maandooriyaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la wadaagayaa bulshada fariimo kooban. Fariinta koowaad waa fariinta haniyada weeyi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ugu mahadnaqaynaa oo aynu xamdigeeda iyo shukrigeeda badinaynaa dhammaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina soo gaarsiiyey bishii barakaysnayd ee Ramadaan, oo maanta aynu joogno maalintii ugu dambeysay. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu bisha Ramadaan soonkeedii iyo salaadeedii, sadaqadeedii iyo acmaasheedii kala duwaneed Ilaahay subxaana wa tacala inoo aqbalo. Waynu farxadda iyo raynraynta ayaynu ku ciidi doonaa insha Allahu berri oo ku beegan Ciidulfidri maalintii koowaad. Taasi waa fariintaas. Qof walowba wixii bisha Ramadaan xumaaya aada iska daysay ee kow ay ka ahayd balwadaha sida qaadka iyo sigaarka iyo maandooriyaha iyo balwadaha kale kala duwan inaana dib ugu noqon.
Waxaa kale oo iyaguna ka mid ahaa xubnaha halkaasi ka hadlay ee ururka ka tirsan islamarkaana shacabka iyo bulshada Somaliland u soo jeediyey waanooyinka dhaxalgalka ah Sheekh Mukhtaar Cismaan Yuusuf, Maxamuud Koosaar iyo Sheekh Mukhtaar Riigal.
Marka runtii waxaan halkan ka soo jeedin lahaa qorshe cad inaynu yeelano qaran ahaan iyo qoys ahaan iyo bulsho ahaanba, inaynu wax cad ka qaadano oo aynu insha Allahu tacaala jiilalkeena soo socda aafaadkaasi kaga dabargoyna insha Allahu tacaala. Waayo balwadaha kala duwan ee markaa bulshada ku dhaca ee qaadka, sigaarka, balwadaha kale ka mid yihiin, runtii waa dib u socodna ama waa dibdhac weeye.
Bulshada waxaanu si weyn uga codsananaa barnaamijka inay dhammaantood wacyigelin noqdaan meel kastoy joogaan. Ururku waa tilmaame, laakiin dadkaanu ka codsananaa waddankeenna inaynu u dhaqaaqno inuu nadiif ka noqdo mukhadaraadka nooc kastuu yahayba.
Dee waxaynu soo qaadanay seminaar weyn ama dowro sidii la sheegay. Waxaynu u baahanay inaynu ilaashano faa'iidadii iyo runtii maxaa ribixii adduunyo iyo aakhiraba aynu u shaqaysanay.
30 cisho ayuu qofku afkiisa ka ilaalinayay baa laga yaaba maandooriye kii habeenkii ku noqonaya waa xaggeed, laakiin wuxuu qofkii seminaarkaa fiican qaatay inaanu maanta dib u noqon. Waayo ducooyinkii nabiga waxaa ka mid ahaa: "Allahuma yaa muqaliba alquluub, thabbit qalbii calaa diini."